Wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Maawalada Dhallaanka. Waa ka daawataan haddii uu idin dhaafo mar kale janalkan YouTube ku leenahay ee Dhallaan Dhalan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkanna waxaa carruur ay qaybteedii afaraad tahay, sidoo kalena ay tahay qaybtii ugu dambaysay taxanaha sheekooyinkii inoo soo toxnaaya ee ku saabsanaa boqoradda Rayaan, boqorka Barkhad iyo qumayada Vega oo dagaal kula jirtay boqortooyada ballaadhan ee uu boqorka ka yahay Boqor Busaydon, oo ah boqorka aabbaha u ah boqoradda Rayaan. Kuna soo dhowaada qaybta afaraad ee taxanaha sheekooyinka boqoradda Rayaan. Waxay ahayd wakhti wanaagsan. Boqorka iyo boqoradduna waxay ku howlanaayeen oo ay ku guda jireen safar ay ugu baxayeen badweynta Hindiya, halkaasoo qorshahoodu ahaa inay u ugaadhsi tagaan, sidoo kalena muddooyin ay ku maqnaadaan una dalxiis tagaan badweynta. Safarka oo ahaa mid ay muddo ka soo shaqaynayeen ayay isugu geeyeen qorshahoodoo dhan, balse badda gunteeda waxaa iyaduna dhagar ka soo abaabulaysaa qumayada Vega oo dagaal kula jirta boqortooyada. Subax aroor hore ayaa maska labada madax leh ee ilaaliyaha qumayada u ahay waxa uu yimi dhalada ay mar kasta sixirka ka abaabusho kana aragto wixii ay doonayso. Maskii ayaa arkay boqorka iyo boqoradda oo u shiraacday badweynta kuna jira tamashle iyo dalxiis. Inta u yeedhay ayuu ku yidhi: "Haa, soo carar boqoradaydiyey, ma aragtaa waxay samaynayaan?" Waxay ku tidhi: "Mas laba madax leh, imise jeer ayaan kugu idhi isaga fogow oo ka teg dhaladaydan?" Waxuu ku yidhi: "Waa runtaa, laakiin ka warran haddii dunidaba aynu qarqoominno oo aynu dhulka la jarno si aad badda ugu soo wada xaraysan noolaha berriga ku nool oo dhan?" Markaas ayay tidhi: "Hahaa, waa fikir fiican." Hadda waxay Veega ka fikiraysaa qorshaha maska labada madax le soo jeediyey ee ah in waxa berriga ku nool oo dhan biyo lagu qarqoomiyo, kadibna noolaha oo dhan badda gunteeda la isugu keeno, sidaasna ay ula wareegto maamulka iyo xukunka boqortooyada Boqor Busaydon. Waana u bugtay qorshaha uu maska labada madax le soo jeediyey. Taas beddelkeedana waxay hadda warqad ku qortay sixir weyn oo ay doonayso inay ku qarqayso biyaha badda barriga, si noolaha ku nool barriguna ay u qarqoomaan, dhulkuna dhammaantii uu badda u hoos maro oo biyo wada noqdo. Warqad ayay ku qortay iyadoo adeegsanaysa dubka maska labada madax leh ee ay haysato. Warqaddii ayay maska u dhiibtay si uu u fuliyo qorshaheeda dhagaraysan ee u dhiibtay, waxayna dhalada weli ka daalacanaysaa boqoradda oo ku jirta damaashaad iyo nolosha ay hinaasaha kaga jirto. Qumayaduna hadda berriga ayay u baxday si ay qayb kaloo dhagarteeda ka mida u fuliso, waxaana qorshaheedu yahay inay soo qafaasho ay afduubto Boqor Busaydon oo ah boqorka dhalay boqoradda Rayaan. Maska ayaa sixirkii u waday boqorka uu la soo galay, halkaas oo ku khalkhalgeliyey ilaaladii isaga ilaalinaysay. Iyaduna hadda waxay ka heesaysaa badda gunteeda.
I'm writing down my plans to destroy all the bands. One day I will have my freedom, live in deep blue sea kingdom.
Boqorka iyo boqoraddu waxay ku jiraan safarka quruxda badan leh ay dalxiiska ku aadeen. Boqoradduna hadda waxay joogtaa qolkeeda, halkaasay qorayso xasuus maalmeedkeeda, waxayna ku qori jirtay buug caana ah oo ay ku diiwaangeliso dhacdooyinka maalinlaha ee nolosheeda soo mara. Waxay hadda xasuusatay wakhtiga carruurnimadeeda ee badda gunteeda ku soo qaadatay, sidii joogtada ahayd ay u sawiri jirtay maalin kasta wixii soo mara iyo xayawaanaadkii kala duwanaa ee nolosheeda soo aragtay. Waxyaabihii u sameeyey nolosheeda xasuusaha gaar kale ayay ku diiwaangelisaa buuggeeda ay sida maalinlaha ah wax ugu qorto. Balse wax yar kadib intay qoraalka ku howlanayd, waxaa daaqadaysa soo taagay oo isagoo weliba degdegaya shimbir boqoradda la saaxiiba. Muraayadda daaqadda ayuu dhowr jeer ku dhacay isagoo degdegsan. Wuxuu doonayey farriin uu sido inuu si degdeg ah boqoradda ugu gudbiyo. Boqoradda ayaa markiiba ka aragtay daaqadda, waxayna ka furtay albaabka. Waxay ku tidhi: "Waan ku arkaa, waa degdegsan tahay, si ayaad u warwarsan tahay, dhibaato miyaa jirta?"
Waxau ku yidhi: "Haay maqal, boqoradaydiyey, waxay qumayada Feega dejisay qorsho weyn sidaan filayo. Sababtuna waxay tahay waxaa hadda gadoomaya barrigii, dadkii ku noolaa oo dhanna badda ayay ku dhacayaan, noloshoo dhanna way qorqoomaysaa. Haddii aad hadda tallaabo qaadinna, xataa markabkan aad saaran tahay ayaa degi doonaa." Way yaabtay, waxay tidhi: "Sidee ayay taasu ku dhici kartaa?" Waxa uu fuulay qayb ka mida doonta si uu u tilmaamo dhanka ay wax ka socdaan. Boqoradda oo warwarsan ayaa berriga eegtay. Waxay aragtay sida biyaha baddu ay u dejinayaan dhulka una dulmarayaan. Wuxuu ku yidhi: "Noolaha ku nool berrigu markii ay baddu liqdo, dhammaantood waa ay dhiman doonaan, waxaana ay taasu noqon doontaa qorsho halaaga noolo tiro badan." Boqoradda ayay xaaladan cusub ee soo kordhay warwargelisay. Markiiba waxay isweydiisay cidda ay tahay, balse wax yar ka gadaal waxay aragtay maskii labada madax lahaa oo meel aan kaba fogayn doontooda biyaha quusaya. Markiibana waxay fahantay in qorshahan dhagaraysan ay ka dambayso qumayada badda guntooda ku nool ee Vega. Waxay u yeedhay Boqor Barkhad, waxay u sheegtay waxa dhacay iyo sida ay doonayso in wixii ay ka qaban karto ay uga qabato. Boqorkuna waxa uu nabadgeliyeeyey boqoradda, waxa uu rajeeyey guul. Waxa uu ku yidhi: "Badbaadintaada oo keliya ayaan annaga iyo noolaha berriga ku nooliba hadda ku badbaadi karnaa, waana fursadda keliya ee aan haysanno ee Allah ha kula jiro." Boqoraddu waxay markiiba isku tuurtay biyaha, waxayna u yeedhay saaxiibkeed Vili. Waa huumbaro dhal ah oo inta badan la ahaa saaxiib, nolosheedana marxalado kala duwan soo caawiyey, sidaynu sheekooyinkii horeba ku soo aragnay. Boqoradu hadda biyaha ayay si madax madaxa isugu tuurtay. Cabbaar markay biyaha gunteeda ku jirtayna, markiiba waxay la soo baxday dubkeedii sida kalluunka oo kale ahaa. Iyada iyo Vili waxay aadeen godka ay qumayadu ka soo abaabulayso sixirka weyn, halkaasay ku qafaalatay boqorka dhalay boqoradda ee Boqor Busaydon. "Haa, haddii dan un iyo muraad aad ka leedahay inantaada qaaliga ah iyo noolaha kale ee berriga ku nool, hadda fursadda keliya aad ku badbaadin kartaa waxa weeye waa inaad aniga boqortooyadaada igu soo wareejisaa. Waa inaad madaxa ii saartaa taashka kuu sudhan oo sidaa anigu aan xilka kula wareega," ayay qumayadu Boqor Busaydon ku qasbaysaa. Rayaan iyo hombarada dhasha ee Vilina waxay isu soo dultaageen godka ay boqumayadu ku jirto, waxaase ilaalinaya maskii. Hombarada dhasha ayaa fikiray, wuxuuna doonayaa markan inuu khiyaameeyo maska siduu uga kaxeeyo ilaaladiisa. Wuxuu ku yidhi: "Ma maqashay in badda gunteeda ay ku taallo beer weyn oo loo dalxiis tagaa, taas oo qof waliba ka heli karo wuxuu doonayo?" Maska ayaa yidhi: "Maayo, weligay ma maqal ee waan jeclaan lahaa inaan arko." Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad i raacdo, aniga ayaa hadda ku geyn karaa." Sidaas ayuu ku khiyaameeyey. Boqoradduna godka ayay gashay. Markii maska la kaxeeyey, waxay aragtay sidii qumayadu aabbaheed u qafaashay ee u tegtegtay. Aad ayay uga xumaatay. Waxay aragtay waranka saddexda af leh ee aabbaheed caanka ku ahaa oo ay qumayadu gidaar ku tigtigatay. Waxay weli qumayadu boqorka ku goodiyeysaa inuu taashkasa boqornimo iyada ku wareejiyo, taasna ay tahay fursadda keliya ee uu noloshiisa ku badbaadi karo. Laakiin Rayaan ayaa soo qaaday saddexda gees lahaa. Waxay ku tidhi: "Ka qaad aabbahay faraha." Waranka oo ah ku mucjiso leh, bixiyana dab iyo ifa fara badan oo qumayada sudhaya dab aysan nolosheeda ka soo waaqsan, ayay markiiba ka argagaxday. Waxay u qayshatay maskeedii ilaalada ahaa, balse ma oga in aanu masku hadda halkan joogin. Sababtuna waxay tahay waxaa maska khiyaameeyey oo geeyey beer lagu ciyaaro Veli, humbaradii dhasha ahayd, mana maqlayo baaq kasta iyo yeedhmo kasta ay qumayadu u dirayso. Waxay soo furtay aabbaheed boqoraddu, waxayna gacanta ka gelisay warankiisii saddexda gacmood lahaa. Si deg dega ayayna godka uga soo baxeen. Bannaanka markay marayaan ayay xasuusatay. Markaasay ku tidhi: "Aabba, ma tegi karno. Sababta waxa weeye haddaynaan burburin sixirka ay ku qarqoomisay berriga." Godka ayay doob ugu soo laabatay mar kale boqoraddu, waxayna soo ururisay dhammaan wixii ay qumayadu sixirka ka samaysay ee ku khalkhalgelinaysay nolosha aadanaha iyo noolaha ku nool berriga. Dhammaantood way soo gurtay, xataa waxay heshay kul qaali ah. Qumayada ayaa weli ololaysa, waxayna adeegsanaysaa wax kastoo isku furdaamin karto, laakiin waxay arkaysay sida loo burburiyey sixirkeedii. Boqor Busaydon ayaa mar kale godka ku soo laabtay, wuxuuna soo ururiyey dhagxaan waaweyn baas uu afka kaga awday kuna xidhay halkii ay ka soo bixi lahayd qumayadu. Hadda berriga ayay usoo dabaalanayaan boqoradda Iyo saaxiibkeed Veli. Waxayna arkeen boqorkii iyo dadkii doonta saarnaa berrigii oo mar keliya soo laabtay. Markaas ayay u dabaaldegeen, waxayna markiiba garteen inay tani calaamad u tahay inay boqoradii ka guulaysatay qumayada. Hadda boqorka iyo boqoraddu waxay awoodaan inay noloshooda quruxda badnayd halkaa kasii wataan, waxaana dhammaan ku farxay noolaha ku nool bad iyo berriba si ay boqoraddu u badbaadisay noloshooda. Boqorkuna taas ayuu uga mahadnaqay mar kale. Waxa uu ku yidhi, "Waad mahadsantay." Hadda waxaa yimi shimbirkii warka markii hore u keenay, isagoo si aada ugu faraxsan qorshaha ay boqoradu nolosha ku noolaha oo dhan ku badbaadisay, kuwooda barriga iyo baddaba. Waxa uu ku yidhi, "Mahadsanid, runtii waxaad ahayd fursadda keliya aan haysanno ee nolosheenna badbaadin karaysa." Aad ayuu ugu mahadnaqay. Boqoradda laftigeeduna waxay uga mahadnaqday siduu usoo wargeliyey. Maskii labada madax lahaa ayaa mar keliya arkay inuu kelidii dhex joogo beerta lagu ciyaaro. Waxuu soo orday markii uu waayey xataa Veli. Albaabka ayuu isa soo hortaagay, balse waxuu arkay qumayadii uu godka lagu albaabay. Intuu horteeda istaagay ayaa ku yidhi, "Boqoradaydii, ma og tahay in badda gunteeda ay ku taallo beer lagu ciyaari karaa?" Iyada oo cadho madax marsan ayay ku tidhi, "Hayla hadlin, doqon iyo haw, ma maqli karo codkaaga, iga hor dhaqaaq." Boqorkii iyo boqoraduna hadda waxay mar kale ku soo laabteen qorshahoodii taxana ahaa. Boqoraddu waxay boqorka siisay kuul qaaliya, taas oo noloshiisa oo dhan ka caawin karta inuu si isku mid a badda iyo berriga intaba ugu wada noolaado, ugana badbaadi karo masiibooyin kasta oo dhaca. Dadkii berriga ku noolaa ayaa boqoradda iyo boqorka hadda u mahadnaqaya. Waxay ku farxeen si ay noloshooda u badbaadsheen. Xataa shimbiraha ayaa u mahadnaqay. Boqorka iyo boqoradduna waxay salaameeyeen noolihii ay la noolaayeen. Haddana waxay galeen safarkii ay noloshooda dhan ku tamaniyayeen. Badweynta ayay u dalxiis tegayaan, waxayna baadi goobayaan nolol cusub iyo noolo kale oo laga yaabo inuu qaybaha kale ee dunida ku nool yahay. Daawade, waxaad sheekadiinna ka baratay sida wanaaggu mar kasta xumaha uga guulaysto. Sheekada boqoradda Rayaan, boqorka Barqad iyo boqor Busaydon oo ay ka soo horjeeday qumayada Vega ayaa intaas inoogu dhammaatay. Toddobaadka soo socda waxaad mar kale maqli doontaan qaybtii ugu dambaysay oo hadda soo baxday oo sheekadii caanka ahayd ee boqoradii Roodatimo Dahabley. Tan iyo kulantideenna dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.